Dhan ma daarno.
Ma daarno. Dalaq dam.
Allaahu akbar, Ilaahay ayaa weyno waaxida. Muuqaalkani walaal marka ugu horreysa ku soo gaadho 10 qof walaal u sii share gara, like saar, ha dhaafin walaal adoon share garaynin. Waxaa maalmahan baraha bulshada aad u haystay gabadh Soomaaliyeed oo ka sheekaynaysa waxaan wanaagsanayn oo ah nin ay soo guursatay oo maaragtay cilladi ay ku timaaday. Gabadh ka sheekaynaysa waa gabadha hadalkeedii uu caan baxay ee Dalaqdam. Bal muuqaalkan yar ila dhammaystiro iyada oo ka sheekaynaysa ninkeedii ay xalaashaysu ahaayeen. Subxaan Allah.
Tooshka dhan ma daarno.
Ma daarno. Dalaq dam.
Walaalayaal, qofku hadduuna Ilaahay ka xishoonaynin wuxuu doona ayuu ku hadlayaa. Rasuulkeenna ayaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Haddii aadan xishoonin waxaad doontaad iskaga maaragtay iskaga hadal. Macnaheedu taa maaha waa lagu fasaxay ee waa lagaa maaragtay abaal marinayaa oo qiyaamaha kaa dambeeye, waxaad doonta iskaga hadal. Rasuulkeennu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: labada qof ee iyagoo xalaal isu ah intay isu tagaan aroortii haddana ka sheekeeyay wixii maaragtay ay xalay samaynayeen, waxay la mid yihiin laba shaydaan oo suuqa dhexdiisa intay isku fuuleen dadka wada eegaya sidii haddana ku kala tegey oo fadeexad intaa la egla kala tegey. Subxaan Allah. War Ilaahay aan ka cabsanno oo xumaanta iyo waxa maaragtay laga yaqiiqsado ee social mediaha soo gelinaysaan ee viewska lagu raadinayo aynu iska dayno. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa maysan ku hadli karaynin waaye dhoweyd oo maaragtay wax dhaqan iyo islaamnimadeenna iyo maaragtay dhaqankeenna wanaagsan midna ka turjumaya muun ahayn. Gabdhaha Soomaaliyeed oo afka saa u qabsada ayaa dhowaanahay. Waa dhaqanka wanaagsan iyo islaamnimadu taasay ahayd. Rasuulkeennuna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: xishoodku wuu wanaagsan yahay, laakiin dumarka ayuu ku sii wanaagsan yahay. War gabdhow xishooda. Maanta haddii aad niikinayso oo maaragtay waxaad doonta aad iskaga hadlayso, berri nafta waa lagaa qabanayaa. Intee qofoo taqaanay baa nafta laga qabtay oo xumaan soo bandhigi jiray? Ilaahay aynu ka cabsanno. Maanta waa adduun, berrina waa aakhara. Fariintaana iga sii share garaya, gaadhsiiya dadka kale walaal.